Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, Alla ayaa mahad iskale inoo suurtageliyay inaynu isugu nimaadno maanta xafladdan oo ujeeddadeedu tahay furitaanka kalfadhiga 32aad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Waxaan rabnaa inaan halkan idinkula soo wadaagno warbixintii waxyaalihii u qabsoomay golaha deegaanka intii u dhexaysay kalfadhigii 31aad iyo kalfadhigii 32aad oo maanta aynu joogno, ama dhinaca kale waxyaalihii qabsoomay bishii Julaay ilaa iyo bisha Disembar oo haatan gabagaba inoo maraysa. Sidaan wada ogsoonnahay, muddooyinka inta u dhexeeyey waxay dhammaan caalamka oo dhan uu soo maray xaalado adag uu sababay xanuunkii safmarka ahaa ee loo yaqaanay COVID-19, taas oo caqabad ku noqotay shaqooyin badan oo u qoondaysnaa 6dii bilood oo lasoo dhaafay in degmada Boosaaso laga qabtay. Haddii aan wax yar soo halkan kusoo gudbiyo waxyaalihii u qabsoomay labada kalfadhi intii u dhexeeyey degmada Boosaaso. Waxaa u qabsoomay 6dii bilood oo lasoo dhaafay: kow, waxaa la gaaray go'aamo wax ku ool ah oo ay gaareen guddiga joogtada ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Go'aamadaas oo dhan 12 go'aan, iyagoo aan rajaynayna in maanta shirweynaha lagu ansixin doono haddii Allah awooda la idmo. Joogtaynta iyo ololeynta gurista qashinka oo laga gurayo xarumaha dowladda, farasmagaalaha, kor u qaadidda nadaafadda iyo bilicda degmada, ka qaybgalka howlaha amniga siba roondada, dib u dayactirka saldhigyada, bixinta adeegyada iyo kharajaadka ciidanka iyo quudinta maxaabiista ku xiran saldhigyada, wacyigelinta iyo ka qayb qaadashada cudurka COVID-19, iyadoo laga helay deeqo lacag gaaraya ilaa iyo 83,000, taas oo soo martay wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo la gaday agab iyo wacyigelin lana gaarsiiyey dhammaan goobaha ee ka kooban tahay goobaha iyo xarumaha magaalada Boosaaso, siiba goobaha caafimaadka asaasiga ah, goobaha waxbarashada, goobaha dadka dhibirka qaba iyo tuulooyinka iyo degmada hoostaga degmada Boosaaso. Howlgelinta iyo dardargelinta maamul daadejinta xaafadaha si aynu u gaarno isku filnaansho adeeg dhammaystiran. Ka qayb qaadashada ka qaybgelidda tababaro kala duwan oo loo qabtay golaha deegaanka degmada Boosaaso, guddiga joogtada ah, madaxda fulinta, agaasimayaasha, guddoomiyaasha xaafadaha iyo shaqaalaha, si kor loogu qaado aqoonta xirfadeed ee shaqaalaha iyo golaha, iyadoo ay hogaaminaysay wasaaradda arrimaha gudaha. Safarro loogu kuurgalayay tuulooyinka si loo ogaado baahiyaha iyo duruufaha ka jira. Dhagax dhigga mashruuca soolarka oo koronto ah oo laga hirgelinayo magaalada Boosaaso. Dhismaha waddo carro tuur ah oo dhererkeedu uu dhan yahay 4 kilomitir, iskuna xirta waddada Baalade iyo goobta mashruuca soolarka. Mashruuca dhiraynta waddooyinka halbowlaha waa degmada Boosaaso oo haatan maraya wejigii saddexaad, isagoo ka socda jidka 30-ka ee bariga magaalada Boosaaso. Kicinta iyo ka shaqaynta madaxa fayadhowrka iyo bilicda dowladda hoose ee Boosaaso iyo tababarsiinta shaqaalaha qaybta fayadhowrka iyo dhiirigelintooda. Isku beddelka iyo isku shaandhayn lagu sameeyey agaasimayaasha dowladda hoose si loo dardargeliyo shaqada dowladda hoose. Furidda iyo bannaynta waddooyinka ay roobabkii waxyeeleeyeen, iyadoo lagu guulaystay in intoodii badnayd dayactir lagu sameeyo. Cusboonaysiinta aargooyinka, iyadoo looga gol leeyahay in dib loo soo celiyo bilicda aargooyinka. Dayactirka iyo dib u habayn lagu sameeyey waddooyinka waaweyn ee magaalada dhex mara. Magacaabista guddoomiyayaasha afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso, xaafadda Bandarqaasim, Baalade, Biyo Kulule iyo Buurcad, iyadoo islamarkaasna lagu guulaystay in la qalabeeyo dhammaan afarta xaafadood oo haatan ka shaqeeyo barnaamijka maamul daadejinta. Ka qayb qaadashada taakulo iyo taakulayn loo sameeyey duufaanadii iyo roobabkii ka dhacay tuulada Tasjiic iyo degmada Qardho. Casriyeynta iyo diiwaangelinta dhulka iyo mulkiyadda, iyadoo laga guuray nidaamkii hore loo guuray nidaam casri oo database ah. Kulanka iyo isxog waraysi degaanada hoos yimaada degmada Boosaaso si loo dardargeliyo baahiyahooda. Kulanka iyo isla xisaabtan loo qabtay hay'adaha NGO-yada iyo kuwa caalamiga ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha waaxda dakhliga ah iyo tababarsiinta dhinaca anshaxa. Dayactirka gaadiidka dowladda hoose.
Qaybinta kaarar loo qaybiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Boosaaso, iyadoo 6dii bilood oo lasoo dhaafay loo qaybiyey 18,000 oo qoys lana gaarsiiyey, iyadoo deeqahaasi ka kala yimaadeen hay-adaha WFP, NRC, DRC, ICRC iyo Save the Children. Qaybinta raashin dadkii qaxootiga ah ee ka soo barakacay dalka Yaman. Qaybinta bacaha roobka oo loo qaybiyey dad kaamamkii uu saameeyey roobku. Biyo ka dhuridda iyo nadiifidda dhammaan laamiyada magaalada Boosaaso, iyadoo 6dii bilood oo lasoo dhaafay muddo afar jeer ah uu roob qabtay magaalada lagana dhuray. Dhismayaasha la dhisay lagu dhisayo mashruuca SDM-ka, dhisme iyo dayactir lagu sameeyey xarumaha caafimaadka iyo xarumaha waxbarashada. Caafimaadka, dhisme lagu sameeyey iyo dayactir lagu sameeyey xarunta caafimaadka ee tuulada Laag, xarunta caafimaadka ee tuulada Yalho, xarunta caafimaadka ee tuulada Tasjiic. Dhinaca waxbarashada, dhisme iyo dayactir lagu sameeyey iskuulka hoose dhexe ee Minaaratul Baydaa, iskuulka hoose dhexe ee Yalho, iskuulka hoose dhexe ee Tasjiic. Waxaa ka bilowday si wada jira dowladda hoose iyo ganacsatada degan laamiga bartamaha dhinaciisa bariga ah in la dhiga interlock dherarkiisu dhan yahay 2 kilomitir, iyadoo haatan shaqadii socoto, isagoo shaqadaas lagu qabanayo isku tashi ay isku tashanayaan ganacsatada iyo dowladda hoose. Qabashada xafladda abaalmarinta hormuudka iyo adeegayaasha iyo horseedka bulshada oo loo yaqaanay Mayors Award. Samaynta iyo dardargelinta lagu dardargelinayay stiikarada gaadiidka tagsiga ah, isagoo haatan tagaasida ka diiwaan gashan magaalada ay garayaan 16,600 oo tagsi oo kulli calaamadaysan. Diiwaangelinta lagu diiwaangelinayo dhammaan guryaha ku yaala magaalada Boosaaso, iyadoo haatan lasoo gebagabeeyey xaafad ka mid a xaafadaha oo loo yaqaano xaafadda Baalade. Nambarsiinta dhammaan guryaha ku yaala magaalada Boosaaso, isagoo haatan gabagaba maraya. Diiwaangelin iyo casriyeyn lagu sameeyey dhammaan meheradaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Boosaaso. Ka guurid dowladda hoose ee ka guurtay dhammaan adeegyadii hore ee ku qaadi jirtay habkii manualka ah, iyadoo u guurtay hab casri ah oo database ah. Qorshayaasha degmada 6da bilood ee soo socota. Guddiga fulinta ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, kadib markii ay arkeen muddadii 10kii sano ugu dambeeyey in ku daridda lagu darayo mashruuca ama mashaariicda laga fulinayo magaalada Boosaaso 6%, maadaama la rajaynayo in Boosaaso ay mar dhow ka gudbi doonto ama ka bixi doonto mashruuca JPLG-ga, iyagoo taas ka fekeraya, waxay soo go'aamiyeen laga bilaabo sanadka 2021da in ku daridda qoondada mashaariicda lagu darayo 20%, markii hore lagu dari jiray 6%. Laami saarista waddooyinka cusub, dayactir iyo bannayn waddooyin xiran. Laami saaris waddada jidka 30ka ah ee Baalade ee aadda ilaa iyo Burcad oo noqon doonta saddex weji. Kow, in ay dowladda hoose ku wajahdo dhammaan deeqaha degmadu ay filanayso. Labo, ka qayb qaadashada dadka degan ama ku leh dhulalka waddadaas. Saddex, deeq aan ka filayno dowladda dhexe sanadka 2021da. Laami saarista waddadii hore ee ex Boosaaso Masjidu Dacwa. Laami saaris waddada u dhexaysa laamiga Almacruuf iyo jidka 30ka. Laami saaris waddada Doctor Axmed Cali. Laami saaris waddada Masjidu Alraxma. Laami saaris waddada garaashka Ilmo Caliyar ilaa iyo jaamacadda Red Sea. Laami saaris waddada u dhexaysa laamiga bartamaha ilaa iyo Masjidu Rowda. Laami saaris ama dhigis waddada isku xirta bartamaha, waddada bartamaha iyo Masjidu Rowda. Dhammaystirka mashruuca interloga ama marmarka oo wejigiisa labaad. Laami saaris waddada Xalwa Kismaayo 2 ilaa iyo jidka 30ka ee Baalade. Naqshadayn iyo magac u bixin waddooyinkii hore oo horey loo sameeyey. Dardargelinta dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso oo loo yaqaano Boosaaso Stadium. Laami saaris waddada Doctor Roble ee jidka 30ka. Laami saaris waddada Xalka Waara. Laami saaris waddada tuulada Karin ilaa iyo laamiga weyn. Laami saaris waddada tuulada Yalho ilaa iyo laamiga weyn. In la banneeyo dhammaan jidadka xiran ee magaalada Boosaaso.
Ka qayb qaadasho iyo u diyaargarow sidii looga shaqayn lahaa ceelka tuulada Kalabayr. Dhismayaasha: dhisme suuq cusub oo laga hirgelinayo xaafadda Bandarqaasim ee laanta Howlwadaag, dhismaha saldhigga cusub ee yeelan doonto aagga sayladda xoolaha, kaas oo dhulkiisii dowladda hoose ee bixisay, dhismaha laba boosteejo ee boosteejada suuqa dhexe ee gaadiidka ee ka baxa magaalada Boosaaso aadana magaalooyinka, boosteejada waddada jidka 30-ka ee Biyo Kulule ee gaadiidka rakaabka waaweyn, dhismaha aargo ee yeelan doonto magaalada dibaddeeda, dhismaha dawaarad ama rondeel ee ex Netco, dhismaha MCH ee yeelan doonto waaxda Garible Ubax ee xaafadda Buurcad, samayn beer dalxiis oo yeelan doonto magaalada, taas oo cabirkeedu uu dhammaan doono 100 lagu dhuftay 100, dayactir waddooyinka waaweyn ee roobabka ee magaalada inteeda badan waxyeeleeyeen, ballaarin iyo dayactir dugsiga hoose dhexe ee Kalabayr, dhismaha xarunta bulshada ee laanta 16-ka Juun ee xaafadda Biyo Kulule, dhismaha buundasaarid jaamka Qow, dhismaha saldhig ciidan ee waaxda Horseed ee xaafadda Baalade, dayactir soolarada iyo gelinta kuwo cusub. Dhiraynta, dhiirigelinta dhallinyarada iyo wacyigelinta, qabashada koobka xaafadaha iyo isdhexgalka bulshada, qabashada tartanka maaradoonka, dhiirigelinta qalinleyda iyo hal abuurka dhallinyarada kaasoo soo bandhigay buugaagta iyo suugaanta degmada, dhiirigelinta ardayda ka qalin jabisa jaamacadaha, macaahidda, iskuullada sare iyo siinta talooyin wax ku ool ah si ay ugu qancaan waddankooda una sameeyaan hal abuur shaqo, u raadinta waxbarasho scholarship jaamacadeed gudaha dalka iyo dibadda ciddii loo arko inay danyar tahay una baahan tahay, ku wacyigelinta dhalinyarada fikirka ka wacyigelinta dhalinyarada fikirka xagjirka ah iyo tahriibka dhalinyarada, kulamada iyo shirar wadatashi ah oo lala yeelan doono dhalinyarada si joogto ah. Gabagabadii, sidaan la wada soconno, Boosaaso waa magaalo weyn, baahideeda horumarineedna waa mid ballaaran, waxaana looga gudbi karaa iskaashi, iskutashi dadweyne iyo dowlad intaba. Waxaa mudan in mudnaanta koowaad la siiyo danta guud, lagana hormariyo tan shakhsiga ah. Dhammaanteen waa inaynu u guntanaa sidii aynu u horumarin lahayn magaaladeenna Boosaaso deeqa. Aniga oo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, waxaan uga mahadcelin ballaaran halkan uga soo jeedinayaa madaxda dowladda Puntland, hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, guddoomiyayaasha afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso, culamaa udiinka, ganacsatada, dhalinyarada, dadweynaha, dhammaan shakhsiyaadka ku hawl nagala soo qayb galay maanta munaasabadan ballaaran oo aan ugu dabaaldegayno kalfadhiga 32aad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.